Dhawaada. Waxaan rabaa inaan kula wadaago habeen dhaweyto inay ahayd baan jeclahay, mase xalay waxay ahayd ma aqaano. Muuqaal baan halkan soo geliyey oo weliba ku saabsan maamo hooyo Soomaaliyeed oo raadinayso inan ka dhuntay iyadoo yar, weliba kaga luntay say sheegtay dalka Sacuudiga, ayadoo yani waxaa weye waqtiyada qaangaarka kusoo aadan ayaa gabar iga luntay tiri. Gabadha ka luntay haddaba xaggee ku luntay, xaggee joogtaa? Su-aalihii markii la weydiiyey kadib waxay yacni kusoo aruurstay maamadii inay tiri gabadha hadda laftirkeeda waa gabar caan ah, la yaqaano, baraha bulshadana ku jirto. Waxay tiri gabadha Saaraa baa la dhahaa. Saara haddii la yidhahdo social media qof ku jiro maanta magacaasi leh la yaqaano waa Zara Qosol Wanaag. Maamadii horto xog kale oo intaas wixii kasii dambeeyey inay baadigoob ahayd ma la sii arkin, laakiin waxaa soo hadashay Zara Qosol Wanaag oo aan arkaynay inay afka furatay, weliba ka hadashay arrimo badan oo quseeyo oo ku saabsan iyada nolosheeda, xitaa ka hadashay qabiilkeeda, shaqsigay tahay, hooyadeed, aabaheed, walaalaha la dhasheen iyo waxyaabo badan oo xitaa qalbiga ku xanuujin doono ayaa halkan ku sheegtay. Horta waxaan leenahay hooyada miskiinta ah Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaa jiraan hooyooyin badan oo yacni baadi ay ka maqan tahay. Kulley nin waxay dhahaan halay ka maqan tahayna haan buu gacan geliyaa ay dhahaan. Qofka marka hal yani waxaa weye inay haan geli karin waa la ogyahay, laakiin qofkay baadi ka maqan tahay meel walba wax ka dayaa. Marka waxa jira waxay tahay maamada miskiinta ah ma dhiheeno maxay gabadhan ugu mana sheegatay, maxay beenta uga sheegtay, waxyaalahaas oo dhan dhihi mayno, waayo baadi baa ka maqan, dadna si qaldan bay yani waxaa weeye ee ugu tabaraaceen. Marka Zara iyo bal waxay ka tiri maamadii raadinaysa iyada inay gabadheeda tahay ku sheegtay, iyo weliba muuqaal aad u dheer oo aan doonayo inaan yani waxaa weye aad iskula dhegeysano, maadaama Zara ay fartibaxday, ay ka hadashayna xitaa heer la gaarsiiyey inay qabiilkeeda ka hadashay la gaarsiiyey. Dadka qaar oo u malayn jiray xitaa inay Hawiye tahay qac ayaa ka yeertay. Mar waa kane muuqaalkii hal mar ila daa. Muuqaalka intaan kusii jeedin waxaan kaa codsanaya sida caadiheedbo inaad muuqaalka subscribe noo saarto, like noo saarto, nagu soo biirto, muuqaalkan meel noo gaarsiiso. Bal muuqaalkan aan isla dhamaysano.
Maamadii xalay qolka Daahir Cali soo saarneed, maama, waxaan ku leeyahay horta haddee jirta gabar aada dhashay ee kaa maqan tahay ee dhab tahay, waxaan ku leeyahay Ilaaha ku sahlo, cumri dheer iyo caafimaad aa isku aragtiina Allah idin siiyo. Tan Daahir Cali sowne koolkaaga waa isoo gaaray xalay, codka isoo dubtana waa isoo gaaray, laakiin ani waxaan ku leeyahay mootada ka xishow. Fiyuuskii dadkii noo noolaay dhinacooda inta kaa dhammaaday reer akhraadkii kuu geenino, khabaryada ha ugu dhaadhicin. Shalay Xasan Fariye oo ahay, maanta Saarashiina waay miya? Hala kala xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. 90-kina Abgaala dusha iiga saarta, Abgaal madaxaas korkiisa iiga saaran yihiin, waa taj madaxa ii saaran. Abgaal walaalaheena waa dhaleen, habreeraheena waa ii dhaleen, garbaheygana waa ii yihiin. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin. Aniga naag Abgaal ma ihi, aniga naag Jareerweyne ah oo Makana oo Cali Sabdi oo Beledweyne kasoo jeeda ah. Hooyaday markii loo imaadane, hooyaday waa aabaheeda Yemeni dhalad ahoo Soomaali meel kasoo gelin, balse hooyaday hooyadeeda oo ah ayeeyadeeda aa Soomaali ah oo naag Duduble ah oo Maxamed camal ah, Cabdi Maxamed Nuur Cabdi. Waa fahanteen amaleyna. Tan kaleente, waalidka dhiban markay idin imaadaan, idinkoo niyadda ugu dhisaayo meel eber ah, ha ugu riixriixina, ha u gelinina afka. Saare Qosol Wanaagaa la dhahaa gabadhaada xal habartay ku seexiseen. Waxyaabaha qaar ceeb waay. Aniga qabiilkayga haddaan ka hadleynin, qabiilka waalidkayga haddaan ka hadleynin, macnaheeda maana nasab dhiman yihiin ama inaysan dad kala tartami karin. Landheer waxaa u aqaana ani kii naftiisa wax qabad, asiga wax soo saari karo, wax qabsan karo, wax dadka u qaban karaa landheer u aqaana ani. Waa fahanteen amaleyna no, laakiin anaa jeclaysta inay jooskayga ahayd inaan waalidkaygana ka hadlin, nafteedana aan ka hadlin, qabiilkayga aan ka hadlin, qabiilka waalidkaygana aan ka hadlin. Laakiin maanta waxaa igu kalifay maamo Soomaaliyeed oo dhiban, maamo Soomaaliyeed oo la dhibaateynayo, maamo Soomaaliyeed oo gabadheeda iyagoo awoodaan inay u raadiyaan gabar kaleeto hooyadeeda dhimato kusoo riixayaan. Markaa arkay lablabadan ka ahaan waaye aa u jeclaystay inaan soo hadlo. Aniga naag Abgaale ma ihi, aniga naag Makana Cali Sabdiya ahay. Waa fahanteen? Aabahey waa Makana dhalad eh, hooyadeena waa Yemen iyo Soomaali isku jirto. Hal kale xishoodo, ceeb waa waxyaabaha qaar. Hooyaday 90-kiyaa sheegaa inay dhimatay, 2019-ka hooya iga dhimatay. Aa hadda rabta inaad soo nooleysiisid, aa maamo kaleenta igu soo qaadanay, aa waxaad soo jaraysaa Abgaal waay. Weli ii keena video ani aan dhahay Abgaal aan ahay, aana sheeganay qabiil ani aan lahayn, anoo sheeganay weli ii keena, anoo afkeyga qabiilka sheegaya weli ii keena, ma jirto. Anoo waalidkeyga raadinayo waa iga dhumeen dhahayo video aan duubay ama liiga duubay ama cod ama qof aan la hadlay hadday jirto hala keeno. Waxyaabaha qaar ceeb waaye, qofka biniaadanka xanuunkiisa laguma soo kakiciyo. Okay, anaa kaa jecel maanta inaa hooyo haasto, laakiin hooyo Islaam inta soo qaada aa korka iiga saartid, aa hooyadeeda meesha ka saartid, oo aa hooyo kaleenta korka iiga saartid, oo hooyo aanan aqoon u lahayn, hooyo Soomaaliyeed dhana horta hooyo ii ah madaxaas korkiisa iiga wasaaran yihiin dhammaantooda.
Sharaf iyo karaamo korkooda ha ahaato, Cumar dheer iyo caafimaad Allah wasiiyo. Laakiin maamo aan shaqo isku lahayn inta iisoo qaadid maanta, hooyadii haddee maqnaan leed xataa aan dhaho Badaari Calisow ila dadaalooya maamadaana oo keena maanta beri maamadeeda wuu soo heli doonaa haddaan dhihi karo weeye ahaan leed baan dhihi lahay. Laakiin hooyadey waa dhimatay. Hooyo dhimatay khabrigana ugu dhaadhacdiina ceeb waaye. Naago waaweyn, niman waaweyn meesha ku saarantihiin. Saar qosol wanaaga u egtaa saar qofka biniaadanka, qof walba 40 qof aa u eg. Khasab miya inay hooyaday ahaato? 90-keen ku dikriyaa sheegaa. Hooyaday waa iga dhimatay, aabahay waa iga dhintay, hal wiil ila dhashta waa iga dhintay. Family melihi, habaryaro iyo eedooyin iyo waxay dhaleen bisa ii joogaan. Ani family melihi, halkaas cunuga adduunka ka haastaa. Wax ani i khuseeyo familkeyga oo la dhihi karo maanta saaro walaalkeeda ama saaro walaasheeda ama saaro hooyadeeda ama saaro aabaheeda waa kuwana wax la dhihi karo iima joogo. Anaa taas xanuun igu haasaa. Social media inay warwareejisiin, saaro hooyadeeda la hel, saaro hooyadeeda la hel, wax qurux badan ma aha. Aniga family melihi, aniga gabar kaligeeda ahay. Wiil kala dhashtay hal wiil waayo, woona dhintay, Ilaah u naxariisto. Aabaheeda waa ka dhintay, hooyadeeda waa ka dhimatay, hal cuniga ifka ka haysataa. Nabadgeliya social media geesan ka taaganaa, idinkuma dadarsada, sababtoo ah wixiina waali waaye. Aniga labada fiisa cunugeyga ku korsanayo ma jecli inaa laga sii gubo. Geesa idinka taaganahay, geeskayga nabadgeliya. Geesa idinka taaganahay, geeskayga igu nabadgeliya. Afaaraha familkayga iga baxa, afaaraha waalidkayga iga baxa, dhammaad iga yeeshta, dhammaad iga yeeshta. Haddaa rabtiina social media inaa idinkaga baxo, ii sheega. Qofba dhinacu iga dhegan yahay, naaga igu dhegan, nina igu dhegan, inta u badan nimana igu dhegan. Lama soo hadlo, uma soo jawaabo. Qof biniaadan inaa jawaab diyaar uma ihi. Laakiin markay taagan tahay hooyo Soomaaliyeed la dhibaateynayo, inaan kasoo hadlo danta ay u kaliftay, sababtoo ah hooya ahay. Hooyana ana iga maqanta oo iga dhimato, hooyo la-aan micnaheeda aqaanaa. Waa fahantiin malena. Shalay ay ahayd maamo kalenta la dhibaateynaya, Xasan Fari, Xasan Fari lagu wareejinaya, Allahu aclam in iyada dhashay in kalente. Maanta haddana mid kaleente haddaa jirta xataa ay run tahay, dadka private ula wadaaga. Private qof markuu idinka diido oo waalidkiisa ku caasi aa aragtiin, markaas public keena. Laakiin saakasa hurdada aga soo kacay ilaa abtina waxaa liigu soo share garinaya video aa leedahay saaro hooyadeeda la helay. Ceeb waaye. Ilaahayaan kugu deynin, Daahir Calisow, iska kee nabadgeli. Wixii kaftan ay kaftan waaye, laakiin sheekada markay waalidkayga soo gaarto waa ka xumaadaa, qalbiga ay xanuuno. Waa idin baryaa, stop, stop, halahan ka badan stop. Ma qurux badno, ma fiicno. Okay, waa ogaateen haddi kadib naag Abgaale ma ihi. Soomaali Maxamed dhan iyo qabiiladooda madaxaas korkiisa iga saaran. Gabar makanoo Cali Sabdiya ahay. Ha igu soo qaqabanina maamooyinka caruurta ka maqan tahay, ha dhibaateenina maamooyinka dhiban. Qof cunug ka maqan marka ugu sii dartid aarajo been ay gelist, adhaad cunugtaada waa nooshahay, hebelaa hebelaayaa la dhahaa, ma qurux badno. Adhaad cunugaaga waa noolyahay, hebel hebelaa la dhahaa, ma qurux badno. Daahir Calisow, waa daada usoo baxday maamooyinka Soomaaliyeed inaad dhibaataysid, Ilaahayaa kuu jeedo, asaa kaa qabanaya. Laakiin ani waalidkayga dhammaadka yeeshta. Ani waxaa doontiin dhaha, ikala gogoosta, ikala qaybsada. Shalay markaan social media soo galayay, dulqaadkeeda inaan leeyahay usoo galay. Wax doonta haddii laga sheegay inaanan hadleynin, laakiin cunugayga iyo waalidkayga stop, qad axmar waaye, dhammaadka yeeshta. Codsi waaye, codsi weji Ilaahayaa idinkaga codsanooya iyo weji Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, cause of waalidkaygana waa dhinteen, cunugaygana sabyaan waaye. Ani ikala tifa. Haddaa idin soo jawaabaya arka, haddaa idin arkaya arka, haddaan meela idinka taagantihin ama meela kasoo hadleysin xataa jawaabda kasoo bixinaya fiiriya. Laakiin waalidkayga iyo cunugayga maya. Codsi waaye, Soomaali Maxamed, please.
Zara horta afkay furatay, intaan dhihi lahayn oo dhan horta ayadaa tiri. Daahir Cabdulla Calasow, xalay markaa muuqaalka duwaan waxaan idhi muuqaalkan inaan hadallo dhaadheer kasii dhaxma rabo. Daahir Cabdulla Calasow tubaraaciisana waa badan yahay, waxyaaba qaar oo yani waxaa weye xogo qaar oo laisdhihi karo 100% yani way saxmaan, markii gadaal dambe yani xogo laga raadiyena waa la arkaa. Waayo xogo badan waxaan soo gudbiya aragnaa inay sax yihiin aan aragnaa, xogo badan oo faalis ahna oo tubaraacna way jiraan. Marka calaa kulli xaal gabadhan horta kulley aniga xitaa inaan kasii hadla ma rabo. Afkay furatay, waxay leedahay Ilaahay yaan idinku deynin, hala i dhaafo, codsi weeye, haliga leexday leedahay. Marka Soomaali Maxamed, gabadha miskiinta ah aan ka leexano. Inaan kasii hadlo ma rabo. Haddaan kasii hadli aan dhaho, waxaan ka yaabaa inuu hadal igaga tagay xitaa. Marka gabadhaas Daahir Cabdulla Calasow, dad badan baad u tabaraacday, kugu daynay, laakiin tan waan kaa qabanaynaa. Muuqaalka intaan kusoo afmeerayaa. Gabadha miskiinta Ilaah u gargaaro. Hooyada miskiinta ahna waxaa weye kulley qabriga haddeertaan ku jirtaa, say sheegays way dhimatay. Allah u naxariisto hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan. Ilah u naxariisto meel walbay joogaan, Ilaah xifdiyo.
Muuqaalka xiga intaan kulmi doona xadleen, muuqaalka meel loo gaarsiiya adoo like button noo taaban, subscribe noo saar oo nagu soo biir. Muslimiintana aan u wada duceyn meel walba joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, aan ducada commentiga ku wada xusno.